Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Dhakhaatiirta ragga ah oo dumarka ka dhaliyo diinta maxay ka qabtaa? Gabadhu dembi ma ka soo gaarayaa?
Haddii aad heli karto dhakhtar dumar ah oo kaa umuliya ama kaa dhaliya ama ku daaweeya, ma bannaana dhakhtar nin ah in uu kaa dhaliyo ama ku daaweeyo, jidhkaaga taabto, cawradaada arko, kaa umuliyo, ma bannaana. Waa haddii la waayo dhakhtarad dumar ah ama umuliso dumara. Markii la waayo markaasay daruuro ahaan u bannaanaanaysaa oo markaa lagu qasban yahay, leanna wax weeye aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam ee xarimaya ninku inuu haweeney ajnabikaa jidhkeeda taabto, cawradeeda inuu arko, iyadu inay aragto, waa caam waaye. Xaaladay fooshu timaado waxa uun daruuro loo aadi karaa ragga waa marka la waayo dumar umulisa ah. Hadday xataa qalliin noqoto, waa marka la waayo dhakhtarad qali karta oo dumar ah, markaasaa ragga la aadayaa. Inta iyada la heli karayo xaaraan waaye in dumarka muslimaadka cawraadkooda, weliba cawradii meeshii ugu xasaasisanayd waaye, xaaladii ugu xasaasisanayd waaye, in rag loo geeyo sax maaha. Waxaa la mid a marka xanuun ku yimaado, adigoo heli kara dhakhtarad dumar ah oo isbishaalista oo takhasuskan laftiisa leh, xanuunkan ku haya takhasuskiisa haweeney le adoo heli karaya, nin inaad aaddo waa qalad. Nin inaad aaddo waa qalad. Daruuro ahaan bay u bannaanataa, daruurana ma taallo, maxaa yeele dhakhtarad baa la heli karaya. Sidaas wey, wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh. Gabadhan laba su-aal ayay waraaqda kusoo qortay. Su-aasha koobaad sheekh waxay leedahay: sheekhow, cunug yariis baan jidka ka qaaday. Marka haddaan cunuga aan korsado oo ninkayga aan aabba ooga dhigo oo magaciisa aan siiyo, dembi miyay igu tahay? Su-aasha koobaad waa taas. Su-aasha labaad, anoo salaada ku jiro ayaa salaadii baa iga jabtay. Marka salaada ma ka baxaa mise waan iska sii wataa?
Hadday jabtay see usii wadanaysa? Salaad jabtay, salaad jabtay lama sii wadi karo. Waa inaad ka baxdo, soo weysato, dib ugu soo noqoto. Taa iyadu waa badiihi, waa iska caddahay. Midda kale maxay ahayd?
Midda kale waxaa weeyaan cunug yar bay jidka ka qaaday.
Cunuga yarkaa jid ka soo qaadatay. Waxaad samaynaysaa, waad nuujinaysaa ilmaha. Haddii ilmahaad banaan isagoo yar soo qaado, waa inaad nuujiso ilmahaaga. Haddaad ilmo dhashay ama naaskaagu caano leeyahay, nuuji. Markaad nuujiso, hooyaad u noqonaysa, ninkaaguna aabbuu u noqonaya. Bimacnaa waxa weye aabbo nuugmo iyo hooyo nuugmo waaye. Caruurtaadana maxram bay isu noqonayaan, maadaama caanahaagii uu nuugay. Gabdhahaaga iyo wiilashaada walaalay noqonayaan dhanka nuugmada ah, oo xaggii guurkii iyo maxramnimadii iyo wax badan baa ka dhalanaya. Marka nuuji si hadhow markuu weynaado waxoogaa uusan guriga cidhiidhi ugu noqonin oo adiga laftaadii cidhiidhi aadan u dareemin, leanna haddaad koriso oo khaasatan wiil yahay, gurigii uu ku noolaado dhib badan baa ka imaanaya. Marka inaad nuujiso isku day. Haddaad adigu nuujin kari weydo, ha nuujiso ama gabadh kula dhalatay ama gabadhaad dhashay ha nuujiso, iyadana sax waaye. Laanna gabadh kula dhalatay hadday nuujiso, habaryar baad u noqoni, maxram bayuu kuu noqonaya. Haddii ay gabadhaadu nuujisona, waxaad u noqonaysaa ayeeyaad u noqonaysaa, oo iyadana maxram baad u noqonaysaa. Haddaadan nuujinin oo ilmuhu saa ku weynaado, khaasatan wiil yahay, waxoogaa markuu weynaado gurigii iyo ku noolaanshihiisii iyo gabdhihii iyo dumarkii iyo ishkaalaad badan buu leeyahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ilmaha la koriyo saa loo koriyey, aabba ma loogu abtirin karaa? Nidaam ahaan, maadaama ilmuhu inuu dukuminti helo loo baahan yahay, uu ku noolaado wadamada ama waddanka lagu nool yahay, dukumentiga waa loogu samayn karaa. Laakiin waxaa laasima in la ogaado ilmaha inuusan dhalin, leanna dhalidda xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya. Ilmaha la nuujiyeyna dhaxal ma leh, dhaxal ma qaato. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ogsoon yahay inuusan dhalin, markaasi waxa weeyaan dukumentiga waa loogu samayn karaa, dhib ma laha. Laakiin waa inay caddahay inuusan dhalin, si uu reerka maxram ugu noqdona in la nuujiyo ayaa fiican, wallahu aclam. Nuujintana Waa inayna 5 goor ka yaraanin. Qodobka aada u fahmaa, nuujintu waa inaysan 5 goor ka yaraanin. Hal mar keliyeeta kuma noqonayo, ilmo kuugu noqon maayo. Waa inaad nuujiso mar oo uu isagu iskii afka ugala baxo, mar labaad nuujiso isagu iskii uga tago, mar saddexaad, mar afraad, man shanaad. Shantaa goor markaad nuujiso ilmahaagii way marka maxram buu kuu noqonaya. Nacam.